Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka horumarka dalka waxaan kusoo qaadana waxyaabaha aan isleenahay dadka Soomaaliya way xiise gelinayaan ama ay inay ka ogaadaan dalka Soomaaliya horumarkiisa mar marka dambeysa meesha uu marayo. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan ku bilaabi doonaa oon kusoo qaadanaynaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto Kismaayo iyo sidoo kaleeto dhankaas iyo magaalada Qardho. Bal horumarka heer intee laga ka gaarsiisaya gobolada, magaalada Muqdisho se miro dhalkii $1 dalka ku dhiso meesha uu marayo, iyo sidoo kaleeto wadooyinka magaalada Muqdisho micnihii laga lahaa halka dollar sida ay maantay maraysa heerkeedu. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay inaan ku bilaabi doono muuqaal laga soo diyaariyay magaalada Muqdisho, jidkii wadnaha xilligii la aas-aasay dib u habeyntiisii ay ahayd mar dhow, haddana maantana xarigga laga jarayo ee madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xarigga ka jaray, sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wadadaas waxaa lagu dhisay ama lagu hirgeliyey oo qeyb lixaad ka qaatay $1 dalka ku dhiso mashruucii ahaa oo aan qof walba oo Soomaaliya wixii uu awoodo uu ku ridayay akoomada loogu talagalay in lagu aruuriyo kaalmaadka lagu horumarinayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wadooyinka waaweynaa ee magaalada Muqdisho ee guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay in ay halkaas dollar lagu dhisi doono wadooyinka magaalada Muqdisho. Bal miro dhalkeedii aan isla daawano wadada wadnaha ee halbowlaha u ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa xarigga ka jaray. Bal nala daawada, aan soo noqonay hadduu Ilaahay idmo. Waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa inoo haya.
Wadada Wadnaha oo ka mid ah wadooyinka halbowlaha ee caasimadda Muqdisho ku yaala waxaa muddooyinkii dambe ka socday howlo dib u dhis ah oo uu ka waday maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya shacabka caasimadda ku nool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta xariga ka jaray waddadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay wax badan qabsadeen, islamarkaana waddadan lagu dhisay mashruuca Dalkaaga Dhiso oo ah canshuurtii dadka Soomaaliyeed laga qaaday. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay taasi ku faanayso, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in dib u dhiska dalka ay ka qayb qaataan.
Maanta waa maalin kale oo maalmihii taariikhiga ahaa oo weynaa oo magaalada Muqdisho soo mara ka mid ah. Waxaan dhex taagannahay waddo kale oo waddooyinka magaalada Muqdisho ugu waaweyn ka mid ah oo dib loo dhisay, oo dadka Soomaaliyeed ee deggan magaalada Muqdisho ay dhisteen oo ay ku dhisteen xoolahooda iyo iskaashigooda iyo isutaggooda ay ku dhisteen. Waa iyaduna maalin kale oo weyn, aad iyo aad muhiim u ah, oo maalmihii la soo maray ah. Dadka magaalada Muqdisho deggan, ganacsatadiisa iyo dadweynihiisa isku tegey ayaa waddadan maalgelinteeda iyo qarashkeeda bixiyey. Dibad lagama keenin, maxaan ku raha, kaalmo caalami ah looma doonin. Marka dadka Soomaaliyeed haddii ay isu tashadaan wax ay qabsan karaanay bilow u tahay wax intaan aad iyo aad uga weyn. U bogaadiyo oo aan ugu mahad celiyo dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, rugta ganacsiga iyo warshadaha ee muxuu ahay Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda, dadweynaha gobolka Banaadir deggan guud ahaantiisa oo isu tegey ayaa xaqiijiyey maanta in ay suurto gasho waddadan oo muddo dheer muxuu ahaay aan dayactir iyo dib u habayn aan helin, in maanta la dayactiro oo wadda muxuu ahaay aad iyo aad u qurux badan oo toosan ay ka soo baxdo.
Mashruuca Dalkaaga Dhiso oo ah mashruuc maamulka gobolka Banaadir oo ugu talagalay horumarinta caasimadda.
Ayuu qayb ka yahay dib u dhiskan lagu sameeyey wadada wadnaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana ujeedka maamulka gobolka Banaadir uu yahay sidii dadka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Dad badan oo actually bixin jiray halka dollar ama dhanka shilin Soomaaliga markii loo fiiriyo wax 30 shilin Soomaali ka yar, ama wadamadan Yurubtaana wax uuna $1 gaarsiisan, laakiin anfacaysa waxyaabo badan ku ridi jiray akoonkaas. Maanta miro dhalkiisi maxay tahay? In wadadii weyneed ee magaalada Muqdisho ay ku kala gooshayaan gaadiidka gobolka Banaadir, ayna u tahay halbowlaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, qayb weyn ay ka qaadanayso bilic soo celintii magaalada Muqdisho. Hadduu Ilaahay idmo, wadooyinka yaryar ee magaalada Muqdisho ku yaala iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho muuqaaladooda ayakana waxaan jeclahay, hadduu Ilaahay idmo, inaan la wadaagi doono daawadayaasha qadarinta iyo qiiminta naga mudan ee doonaya inay la socdaan horumarka dalka, waxna ka ogaadaan horumarka dalka iyo meelba meel ka dambeysa magaalada Muqdisho sida ay u horumareyso, ay dadka Soomaaliyeedna ugu taagan yihiin inay qaybtooda ay ka qaataan. Waa hagaag. Bal markaana waxaan jeclahay inaan aado magaalada Kismaayo. Waaxdaas socdaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya, baasboorada qaab intee leg ay dadka Soomaaliyeed u doonayaan inay ku helaan, sidee loogu fududeyn karaa dadka Soomaaliyeed inay baasaboorka Soomaaliga ay ku dhoofaan ee wadamada dariska la iyo even caalamka ay ku aadaan? Meel kasta oo dad Soomaaliyeed degan yihiin, tuulo kasta ha ahaato, magaalo kasta ha ahaato, waxaa laga hirgeliyay xafiis. Xafiiskaas oo la doonayo in qofba Soomaaliga baasaboorkiisa uu ku qaato sidii ay ugu fududaan lahayd hadduu bangi furnayo. Dabcan magaalada Muqdisho bangiyaal ayaa ku yaala, gobolada dalka sidoo kale bangiyaal ayaa ku yaala. ID waxa la yidhaha ayaa la isaga baahan yahay. Markaad baasaboor wadato, dabcan way kuu fududaanaysaa inaad howlahaas oo dhan aad ku furato ama aad ku gudato, hadduu Ilaahay idmo. Bal waxaan jeclahay xaruntaas xariga laga jarayo taliyaha waaxda socdaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu xariga ka jaray magaalada Kismaayo inaad nala daawataan. Waxayna ka mid tahay horumarka dalka maalin meel ka dambeysa meesha uu sii gaarayo. Waryaheena Aadan Kismaayo ayaa noo soo diyaariyay. Daawasho wanaagsan.
Munaasabadani xarigga looga jirayay furitaanka xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamar ahaantaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, ayaa waxay ka dhacday magaalada Kismaayo. Xafladda ka hor ayaa waxaa xarigga laga jaray xafiiskaasi, waxaana si wadajira xarigga uga jaray taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Kadibna waxaa la guda galay munaasabad aad u ballaaran oo lagu qabtay mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana xafladda goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan Jubbaland, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo fanka, iyadoona halkaas abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo sidoo kale xubnihii kale ee la socday ee xafiiskiisa ka tirsanaa. Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo ka hadlay markii xarigga laga jarayay xafiiskaasi, Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, ayaa bogaadiyey maamulka Jubbaland iyo sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, isagoona tilmaamay in xafiiskan wax badan uu ka bedeli doono arrimo muhiima oo quseeya socdaalka iyo jinsiyadaha.
Waxaan sidoo kaleeto ku faraxsanaa maanta inuu nagala soo qayb galo furitaanka xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, inagoo og iyadoo shaqooyin badan ay u yaaliin oo doorasho ay ka socoto Jubbaland, haddana waqtigiisana siiyey. Waxaan maanta rabaa inaan kusoo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenku hawsha adag ee hay-adda socdaalka jinsiyaddu ay ka hayso airport Kismaayo iyo guud ahaan adeegyada ay ka bixiso deegaanada Jubbaland. Waxaan sidoo kaleet u hambalyeynayaa shaqaalaha hay-adda socdaalka jinsiyadda oo waqti adag iyo waqti fudud intaba soo maray, waqti kadibna maanta ku guuleystay inay sistamyo midaysan iyo shaqooyin midaysan iyo xafiisyo midaysan oo hoggaan mida leh inay maanta haystaan.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta Jubbaland oo ay ugu horeeyaan wasiirada, waxaana dhammaantood ay sheegeen in ay si weyn u soo dhoweynayaan wafdigan uu hogaaminayo waa taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu sheegay.
Xafiiska socdaalka ee garoonka diyaaradaha Kismaayo aan ka furayno waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaan u mahad celinayaa wafdigii uu hogaaminayey taliyaha hoggaanka socdaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sharaf noo ah xafiiskan maanta aan furnay iyo sida loo tababaray mas-uuliyiintan kala gedisan iyo shaqaalahan hoggaanka socdaalka ee Jubbaland. Waxaad la socotaan ummad walba qarannimadeeda waxaa qayb muhiim ah ka ah socdaalka, hoggaanka socdaalka aan af qalaad lagu yidhaha immigrationska. Waa midka keli ah oo calaamad u ah qarannimada, hadday noqon lahayd dalka in laga baxo iyo haddii lasoo galo.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Waa hagaag, waxaan jeclahay inaad muuqaalkaasi wanaagsan uga u dheehateen iyo sida ay ugu fududaan doonto, uguna hambalyeynayo reer Kismaayo iyo dadka deegaanka la degan ama deegaanka degan ee doonaya baasboorka ama daneynaya sidii ay ku heli lahaayeen in si fudud looga furay magaalada Kismaayo. Waa hagaag, hadduu Ilaahay markaana dhankaas iyo aan idhaahday maamulka Puntland ee Soomaaliyeed horumarkooda meesha uu marayo iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay horumarka deegaanka ay qayb ka qaataan, hadday noqoto madaxdii, hadday noqoto shacabkii, hadday noqoto guddoomiyaashii degmooyinka magaalooyinka ay kamid tahay Qardho iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Puntland degmooyinka uu ka taliyo. Waxaa jirta madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdiweli Gaas, oo xarigga ka jaray mashruuc horumarineed ee lagu horumarinayo deegaanada Puntland meelo ka mid ah, la doonayay in lasii ballaariyo ama lasii gaarsiiyo deegaanada ay ka arrimiyaan maamulka Puntland ee Soomaaliyeed. Mashruuca horumarineed ee deegaanada waxaan kusoo qaadanaynaa muuqaalka ugu horeeya oo xarigga laga jarayo waddo weyn ee haddii wadadaas dabcan gaadiidka iyo dadka say u kala marayaan u kala fududaanayso, oo qof walbana ogyahay muhiimadda ay u yeelanayso wadadaas inta isku xiri doonto iyo sida ay uga qayb qaadanayso fiyaalaha magaalada Qardho, iyo sidoo kale aqalka gobolka oo asna xarigga laga jaray oo si qurux badanna u samaysan, ayna ka mid tahay guulaha ay gaarayaan maamulka Puntland. Hadduu Ilaahay idmo, madaxweynaha oo xarigga ka jaray ayaad nala daawan doontaan, kuna sii jeeda magaalada Gaalkacyo, dabcan kana qayb qaadanaya wadahadalka Soomaaliyeed ee u dhexeyn doona maamulka Puntland iyo sidoo kale Galmudug, oo la doonayo in lagu nabadeeyo deegaanada Mudug iyo sidoo kale dhankaas iyo bari. Muuqaalkaad nala daawada, waryaheena Cabdicasiis ayaa noo soo diyaariyay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo socdaal ku soo maray magaalada Qardho, isagoona kusii jeeda shirka maalinta Jimcaha lagu balansan yahay inuu ka furmo magaalada Kaalkacyo oo lagu heshiisiinayo maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, ayaa xarigga uga jaray magaalada Qardho mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin guriga gobolka iyo waddo cusub. Goobta mashaariicda xarigga looga jarayay ayaa waxaa mudane Gaas ku soo dhoweeyey duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo guddoomiyaha gobolka Cabdulqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje, iyagoona madaxweynaha uga mahad celiyey mashaariicda horumarineed ee maamul goboleedka Puntland ay ka hirgeliyeen magaalada Qardho.
Munaasabadan xariga laga jaraayo gobolka, xafiiska gobolka Karkaar, aad baan ugu faraxsannahay. Mudan madaxweyne, soo dhowow. Xafiiskan wuxuu ka mid yahay waxqabadka dowladda. Runtii waxaa maalgeliyey dowladda Puntland baa maalgelisay, meelo badan oo kalena waa maalgeliyey. Aad baan ugu faraxsannahay, mudan madaxweyne, maanta xilliga aad noo timi, iyadoo xaaladda guud ee magaalada ama Puntland guud ahaanba lagu jiro xaalad adag oo abaara ah, oo runtii u baahan maanta in wax badan laga qabto oo loo gurmado oo loo isu taago xaaladda jirta ee abaaraha. Aad iyo aad baan, mudan madaxweyne, kugu soo dhaweynaynaa xafladdan inaan laga qayb gasho. Haddana waxaa kusoo dhaweynaysa gudoomiyaha gobolka. Gudoomiyaha gobolka, kusoo dhawow.
Aad waxaa noo farxad ah inaad xaruntii aad dhagax dhigtay 5-tii bishii koowaad 2016-ka, xaruntii aad dhagax dhigtay oo ahayd xarunta loogu adeegi lahaa shacab weynaha ay dhammaystiran tahay, insha Allaahu, xariggana aad ka jartay, farxad bay noo tahay.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa isna dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay horumarka kala duwan ee ka socda dalka.
Waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabadan furitaanka xarunta gobolka Karkaar. Farxad weyn bay noo tahay in maanta ay dhammaystiran tahay. Waan xasuustaayoo runtii shida badan baa ka jirtay gurigii halkan uu gobolka ku jiray, xafiis xiran aan lagu shaqayno, aan laguba shaqayn karin, environment amase xataa jawi lagu shaqayn karo ma uusan ahayn. Marka in iyadoo dowladda Puntland isku tashanaysa Ayada iyo shacbigeeda isku tashanayaan inay maanta xarun cusub gobolku yeesho. Waa mahad Ilaahay. Aad baa idinkaga mahadnaqaya guddoomiyaha degmada iyo gobolka labadiinuba shaqada wanaagsan oo dalka u haysaan, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa inaad hawshaas fiican oo aad wadaanna aad sii wadaan gobolka horumarkiisa iyo wax ka qabashada dhibta ka jirta gobolka. Sidoo kale dabcan waa ujeednaa shidada Soomaaliya maanta ka taagan Soomaaliya hadda iyo gaar ahaan Puntland. Waxaa isku darmaday dacolaad iyo abaar, labadana Ilaahay baan ka magangalaynaa insha Allahu. Ilahay waxaan ka baqnaynaa ummadda inuu madar khayr qaba oo camimo dalka oo dhan oo lagu nasto oo dhibta iyo abaarta lagaga raysto in Ilaahayna siiyo. Isagaa Qaadiruraxmaan, isagaa awoodda iska leh, isagaana codsanaynaa. Wax kasta oo la qabtaay ama biniaadamka qaban kara wax iska kooban weeye, laakiin awoodda Rabbi ayaa wax walba ay ku fuli karaan. Waan rajeynayna insha Allah, Ilahay xarxamadiis kama quusanayno. Wixii kaloo dalka dhibo ka jirtana insha Allah waa u wada joognaa marka.
Cabdicasiis Haybe Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Qardho.
Waa hagaag, muuqaalkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan u rajeynayaa guul ummadda Soomaaliyeed iyo horumar insha Allah. Bal markaana mashruucii $1 dalka ku dhiso ee qof walba oo Soomaaliya quseeya, nala daawada. Halka doolar haddii aan bixino, dabcan miro dhalkeeda waan wada ognahay. Bal halkaas doolar iyo mashruucii $1 dalka ku dhiso nala daawada, dib ayaan isaga soo noqon doonaa insha Allah.
Haah, Hiboy, hambalyadan iga hoo haddaa horumarkii la helay.
Hanadow, halka uu marayo horumarkii dalkeenna horaan ula socdaye, hal aan kaa idhaahdee, hadday halyeeyadii iyo haweenkiiba haleeleen hawshiiye, horaa loo yidhi howl weliba waa wada jiree, halka doolar ugu hiili horumarka dalkeenna hooyo.
Haah, Hiboy, hawaa igu martay hadalkaaga habboon. Heegan baan u nahay hagaajinta gobolka iyo horu socodkiisa. Aan hiil iyo hooba heegan u wada nahay inaan hantideenna dhammaan u hurnaa hagaajinta gobolkeenna. Ee hadalkayga dhuuxoo halka doollar dhiiba aan horumar gaarne. Halyey maayaraa habsami u hoggaanshe hibeeya halka doollar.
Mashruuca $1 dalka ku dhiso halkaas ayaan uga gudbaynaa isagana insha Allah. Waxaana dabcan aan ka filaynaa ummadda Soomaaliyeed inay horumarka qayb weyn ka qaataan ee halkii doolar sidii ay horey u bixi jireen iyo si kasii badanba ay siin bixi doonaan. Waana ugu hambalyeynayaa reer Muqdisho ama wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee halkii doolar lagu hirgeliyey, maantana ay laga dheehanayo sida ay ugu qurux badan tahay ama caasimadda fiyaalaheeda ay uga qayb qaateen wadooyinka magaalada Muqdisho. Bal markaana waa isla Muqdisho, Muqdisho Guest House waa hotel aada u casriyeysan ee ku yaala magaalada Muqdisho, degmada Cabdicasiis ayuu ku yaalaa. Wuxuu ahaa meel qurux badan oo anigu dadka nasiib ku yeeshay ee tegay ayaan kamid ahaa, ee qurux badan ee geedihii laga beeray, ama sida aad haddii aad dhex marta isleedahay meeshan abayo waa xagee, caruuraha alaabaha ay ku ciyaaraan ee wadamadan aan joogno hadda Ingiriiska haddii loo fiiriyo loo yaqaano funfairka ay ku xiran yihiin, maalinta iidaha ay ilmaha Soomaaliyeed meel kasta isaga yimaadaan magaalada Muqdisho ay ku ciyaaraan, liida ay u dhowdahay ee aan meel ka dheer ahayn, meel aada u qurux badanna ahayd. Dabcan aan kasoo helay anigu ahaantayda, oo haddana hadda lagu kordhiyey xarun cusub ama waax cusub ama meel cusub ee la doonayay in lagu sii kordhiyo iraada hoteelka Muqdisho Guest House, guriga martida ee Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xarig jaridaas meesha labaad ama hoteelkaas qaybta labaad ee laga hirgeliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ganacsato Soomaaliyeed, dhanka fanaaniinta iyo bulshada reer Muqdisho oo iyagoo dhankooda ka muujinayay dhiirigelinta ay dhiirigelinayaan horumarka dalka maalin maalin ka dambeysa heerka uu sii gaarayo, gaar ahaan Muqdisho Guest House. Wariyaheena Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa noo soo diyaariyay noona faahfaahinaya. Nala daawada insha Allah, dib ayaa isaga soo noqon doonaa.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo sidoo kale marti sharaf kale oo ay fanaaniin ku jiraan ayaa ka qayb galay xaflad lagu furayey xarunta labaad ee guriga martida iyo maqaayadda ee Muqdisho Guest House 2 oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Fanaanka Farxaan Xidig iyo sidoo kale qaar ka mid ah qurbajoogtii kale ee ka qayb gashay xafladdan ayaa ka hambaliyeeyey furitaanka xaruntan cusub, iyagoo ku tilmaamay horumar wanaagsan.
Maanta hoteelkan aan arkayno waxa weeyaan geedahan aad arkaysiin Yurub iyo Australia, Maraykan waa fake, wuxuugoo dhan waa wada beenbeen wax lagu sameeyey. Teniso waa tii dhabta ahayd, waa geed saxa oo aan ahayn caagcaag iyo wax la gashay.
Marka Carabtan la sheegay ama Dubay iyo adduunkan hore u maray waa wada caag wuxuu. Marka waxaan leeyahay in lagu daydo.
Qof walbana waxay gelinaysaa hididiilo inuu waddankiisa uu kusoo kordhiyo barnaamij intaan la eg ama uu niyad u hayo waddankii inuu isbedelay. Marka aniga waa ku faraxsanahay barnaamijkan. Qurbo joogtana waxaan usoo jeedinayaa inay waddankoodii ay dib usoo fiiriyaan.
Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada qaranka Cabdi Maxamuud ayaa kula dardaarmay ganacsada Soomaaliyeed in ay sii wadaan ka qayb qaadashada dib u dhiska iyo horumarka caasimadda iyo guud ahaan dalka ka socda.
Waxaan ugu mahad celinayaa, maxaan ku idhahdaa, qolyahan la yidhaahdo ganacsatada, hawsha ay ka hayaan iyo horumarka iyo, maxaan ku idhahdaa, soo celinta rajada. Keliya ma ahan dhismaha keliya ayaa laga fiirinaya, waxaa kaloo dhismaya, maxaan ku idhahdaa, moralkii iyo niyaddii iyo qalbigii ummadda.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka ganacsada Soomaaliyeed uu yahay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurba joogta iyo caalamkaba ay tusaan in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo nabad ah, islamarkaana la maalgashan karo.
Dhallinyaradeena dibadda ku nool oo diyaasbarada waxaan ugu baaqaynaa dalkiina dib ugu soo celiya, caruurtiina kula qaata meelaha bilicda leh ee meeshaan ay ka mid tahay. Waxa ay haysaan iyo aqoontiinana dib u soo celiya. Waa bilow fiican, waxay kutusaysaa inaan istaandarada caalamka aan raaci karno. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinaa dadaalka iyo sharafka iyo karaamada iyo dhaqaalaha ay u hurtay dalkooda iyo dadkooda. Aadayna u mahadsan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda, si taasi waxyaabaha looga faa'iidi karo ay ugu mid noqdaan in shaqo abuur loogu sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dal ninkiisaa dhisaa la yidhaahdaa. Marka haddii annaga aynaan dhisin oonan annaga aanan qurxin oo xoolahayna aan ka baqiilno oo aan dibadaha la aadno oo waddamo kale aan xoolahayna ku shubno ee maalin kasta ama nagala dhaco ama nagula dilo, runtii waa nasiib darro. Laakiin waxaan is leeyahay ninka inta dalkiisa waxgashado, maalgelin ku sameeyo, wuxuu qayb ka qaadanayaa dhowr arrin. Kow, wuxuu qayb ka qaadanayaa noolayntii magaalada iyo dalkiisa, bilicdii uu qayb ka qaadanayaa, shaqa abuurkii uu qayb ka qaadanayaa, nololow dad uu abuurayaa, isaguna kalsooniyuu ku shaqaysanaya kuna noolaanayaa.
Magaalada Muqdisho ayaa hadda waxa ay kasoo kabanaysaa colaado sokeeye, waxaana soconaya horumaro kala duwan oo isugu jira dib u dhis iyo xarumo loogu talagalay in lagu nasto. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, halkaas ayaan uga gudbaynaa Muqdisho Guest House. Dad Soomaaliyeed iskale, ganacsato Soomaaliyeed oo u fakeray ama maskaxdooda geliyey inay magaalada Muqdisho quruxdeeda iyo bilicdeeda dhanka hoteelada ay qayb ka qaataan. Waa meel aad u qurux badan. Qof walba oo Soomaaliyana waxaan ugu hambalyeynayaa horumarka uu ku haysto dalka gudihiisa. Ganacsatada Soomaaliyeed ee adduunka joogtana waxaan ayaga laftirkooda aan ugu baaqi lahaa inay ganacsigooda iyo xoolahooda ay gashtaan dalka Soomaaliya, oo dabcan waxyaabo badan oo faa'iida ah ay ka helayaan dadka degan meesha laga hirgeliyo xarun cusub ee qof Soomaaliya furtay ee ku ganacsanayo, qof kale walaalkiisa Soomaaliyeed uga shaqaynayo. Waxay ka mid noqonaysaa bilic soo celinta deegaankaas ama markaas meeshii uu qofkan Soomaaliyeed maalkiisa gashtay ee aamina. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay inaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyo. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xanaan Shidana, idinla soo saaray. Dhanka farsamada waxaa iga caawinaya Yuusuf Garabey iyo Maryan Gowle. Hadduu Ilaahay idmo, intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaantiin oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa Waa digniine isdaryeelo.